Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida qorshaha uu yahay, waxaa isugu imaan doona magaalada Baydhabo 15-ka bishan Maars madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadli doono waxaa ka mid ah in doorasho isku waqti ah laga wada qabto dalka, haddii ay ahaan lahayd tan maamul goboleedyada, tan baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo sirta ku hoos duuganay tahay in muddo kororsi min hal sana ah ay wada samaystaan. Qodobka kale ayaa waxa uu yahay sida loo qaybsanaya kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa badda ku jira, taasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in la xaraasho hantida dalka inta awoodaha saxiixa ay haystaan kooxaha maafiyada ah ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Docda kale, guddi uu guddoomiye ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka iyo xubno kale oo sharci yaqaano lagu sheegay in ay ka wada shaqaynayaan muddo kordhin hal sana ah, iyadoo dowladda hadda aysan gaarin hal sano, taasoo muujinaysa inaan laga shaqaynaynin dowlad dhis iyo horumarinta, balse la doonaya in meesha la iska sii fadhiyo maadaama waxaan boob ahayn aan laga wada shaqaynaynin. Xubnaha u ololeynaya muddo kordhinta ayaa waxay u badan yihiin xildhibaanada SNM ee Somaliland ugu jira baarlamaanka, kuwaasoo ka baqaya in wakhtiga uu ka dhammaado kadibna la bedelo si ay mushaarka isaga sii qaataan, iyagoo ka shaqaynaya kala qaybinta qabaa'ilka degan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya si meesha looga saaro dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, maadaamay u joogaan magaalada Muqdisho shaqa ay u hayaan maamulka Soomaalidiidka ah ee Muuse Biixi hoggaanka u hayo. Hadalkan ma ahan mid la iska yidhi, waxaana caddeyn iyo marag kugu filan doorka ay ka qaateen mashaakilka Laascaanood, iyagoona si bareera u garab istaagay xasuuqa Muuse Biixi iyo maleeshiyada SNM ee uu ku weeraray shacabka Soomaaliyeed ee SSC. Haddaba Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo taageeraya duulaanka Muuse Biixi ee Laascaanood, haddana inuu ka shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxweynaha, ujeeddada ka dambaysa ayaa waxa ay tahay in magaalada Muqdisho ay ku diriraan shacabka korkooda kooxaha mucaaradka ee diidan muddo kordhinta iyo ciidamada Damuljadiid taageeri doona, taasoo wax faa'iidaa ugu jirin Soomaaliya iyo Muqdisho. Beri markii la isku dhaca Mahdi Maxamed Guuleed, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maareeye, Saalax Jaamac, Aamino Cumar, Fawziye iyo tan tidhaahda la taliyaha habeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahay ee Facebooka kacaysa SSC, waxa ay dhammaantooda ku laabanayaan magaalada Hargeysa, maadaama shaqadii loo soo dirsaday ay kasoo qabteen magaalada Muqdisho. Sida horeyba u dhacday kuwo badan oo kasoo shaqo tagay magaalada Hargeysa, markii wakhtigoodu u dhammaaday waxa ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana ugu dambeeyey Shaarbaweyne Bayle, kaasoo dhowaan ka degay magaalada Hargeysa kadib markii uu boorsooyin ku buuxsaday canshuurta laga qaada shacabka degan magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in haddaba laga hortago shirqoolka ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo lagu rabay in magaalada Muqdisho mar kale dagaalo loogu rido, iyadoo loo soo dhexmarinayo muddo kordhin sharci daraa oo shalay uu sheegaya Xasan Garguurte inuu ka dagaalamayo. Docda kale, beesha caalamka ayaa fariin usoo dirtay Garguurte, ayagoo u sheegay inuusan ka shaqaynin muddo kordhin sharci daraa isagoo 10 bilood aan gaarin, iyo in isbeddel uu ku sameeyo dowladdiisa, maadaama ay lumisay kalsoonida shacabka iyo tan dalalka caawiya Soomaaliya. Sida aan wararku ku helayn, waxaa loo sheegay Garguurte in uu bedelo 10 ka mid a kuwa ugu dhowdhow dowladdiisa, sida Maahir Kawaanle, Xuseen Macalin, wasiir madaxa Ifuran Alqabyaala, kaasoo loo haysta xarigga sharci darada ee wariye Cabdalla Muumin, Axmed Macalin Fiqi, Bukhaari, Mukhtaar Robow iyo qaar kale oo loo haysta musuq maasuq. Waxaa kaloo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay u sheegeen Garguurte haddii ilaa iyo bisha Desembar 2023-ka dowladda Soomaaliya aysan soo gudbin xisaabtanka dhaqaalaha iyo hanaanka daahfurnaanta maaliyadda iyo qarashaadka, inay ka joojin doonaan kaalmada kabka ah ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana loo sheegay inaysan bedeli karin qaabka qandaraasyada loo bixiyo iyo sida loo maareeyo dhaqaalaha dowladda, iyadoo la rumaysan yahay in ilaha dhaqaalaha dalkao dhan gacanta loo geliyey qoyska Xasan Garguurte iyo qaraabadiisa. Fadeexad kale oo ka dhacday dalka Qatar intii uu joogay Garguurte ayaa ahayd markii uu kulan la qaadanaya amiirka dalka Qatar in uu ka reebay kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya, taasoo ay aad ula yaabeen dowladda Qatar iyo saxaafadda dalkaasi. Mana dhici jirin dowladdii hore wasiir bannaanka ka fadhiya kulamada qoseeya. Sababta uu Garguurta ugu reebay wasiirka arrimaha dibadda kulamada waxa ay tahay inuu reer Puntland kasoo jeedo wasiirka, taasoona muujinaysa inuusan kalsooni ku qabin inuu ogaado waxa uu kala hadlaya Garguurta madaxda caalamka. Xasan Garguurta oo 10 bilood xukunka haya ayaa la daalaadhacaya kacdoonnadii ugu xumaa abid oo kaga imaanaya qabaa'ilkii uu shalay kusoo awrkacsaday sida Abgaal, Mursade, Xawaadle, Gugundhabe, Gaaljecel, iyadoo Digil iyo Mirifle iyo Daaroodna ay waa hore bannaanka ka istaageen kadib markii uu xilalka ugu wada qaaday si isirsifeena. Haddaba Garguurta muddo kororsima kaga badbaadi doonaa mucaaradka Muqdisho inta aan la gaarin Puntland, Koonfur Galbeed iyo dalalka Etoobiya, Kenya iyo Eritrea oo aysan isku wanaagsaneen, halka Qatar iyo Sacuudina aysan la dhacsaneen in Imaaraadka Carabta loo gacangeliyo xukunka Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe haddii uu Alla idmo.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeyaa dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan, qaarkiis oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isigana, oo sidoo kale isigana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aada iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hambalyaan leh baarlamaanka iyo xukuumadda.